Hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Jugey Qarami Weyso.
Dib hawlaabaninay.
Dib howlaabanina, dib howlaabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 28-kii bisha Agosto 2025-ta. Waa habeen Jimcaha, jimca wanaagsan meel walba dunida ka joogtaa. Waa SWTV Soomaali Wadani TV aala u bartaan falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta arrimaha siyaasadda oon ku soo qaadanayna qodobkii ahaa maxaa ugu dambeeyey toddobaadkan, maxaa ugu dambeeyey wararka ugu doorka roon toddobaadkani, muxuu ahaa qodobka ugu doorka roon? Qodobka ugu doorka roon waa mucaaradkii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee dulmanayaasha ahaa ee la dulmay, ee dhibaatada baaxadda laweyn ku dhacday, ee dowladnimada loo adeegsaday, ee maalkoodii hantiyooda lagu burburiyey, isla markaasina dhulalkoodii lagu boobay, iyo mucaaradkii oo halkaasi uga tacsiyey dhibaatadii dhacday. Waxaa halkaas kaloo laga fahmi karaa in halkaas ballanqaadyo heshiisyo dhex maray ee dhexdooda ay jiraan, oo ah in taariikhdu aad xisaabi doontaan, in tare ay noqon doonto midaanan Soomaaliya dhan ay aad qayb ka noqotaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed soo gaartay, inay u tacsiyaan aysan ku filan, laakiin loo baahan yahay in markay yimaadaan aysan ninkan oo kale aysan noqon. Dardaaran iyo isdhaarsi iyo ballan ayaa halkaas ka dhacday. Waxay tani ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay biseel siyaasadeed gaareen, isla markaasina fahamka dowladnimo ay fahmeen. Laakiin kooxda hadda joogtaa ay yihiin koox waa maxgarata ah, koox maaragtay ii sheeg soomaalinimada iyo wadajirka iyo la dagaalamaysa ummad Soomaaliyeed dhibaatadii ka soo baxday iyo meesha ay ka timid aanan war weyn ood mooddo inay la yidhi ummaddan kala dira, ummaddan kala hatiya. Haddaba waxaan rabaa muuqaal yar oo idiin soo qaadanay oo aan idiin soo qabanay, walow khudbado meeshaas laga wada jeediyey oo dhibanayaashii dhib ku dhacay oo mid mid kale ka daran tahay oo qisooyinka ay kaaga sheekeynaya aad ka naxayso ayay bulshada Soomaalida la wadaageen. Balse intaan u gelin, waxaan jeclaa lahay madashii maanta qolo waliba dhibaat dhib ku dhacay ayay si xorriyad leh, soomaalinimo leh ayay u sheegteen. Balse intaan u gelin, horta halka aan kala soo hadlayo waa xafiiska Xasan Sheekh Maxamed uu ka hadlayay, waa xafiiskii ninkii lahaa uusan fadhin, waa xafiis ninkii maamulkiisa yaqiina aana fadhin, waa xafiis ninkii ku dhaartay, ninkii u dhaartay ummaddan aan warba ka haynba inuu dhaarto, waa ninkii fadhiyay aan isu haysan inuu madaxweyne yahay. Waa xafiiskiisii Xasan Sheekh Maxamuud halka aan kala soo hadlay. Waa xafiiska ayaan darada ku dhacday, waa xafiiska dadka Soomaaliyeed laga dulmay, waa xafiiska ummadda Soomaaliyeed lagu kala diro, waa xafiiskii Xasan Sheekh Maxamuud ee aan kala soo hadlay. Halkaas horta aad arkaysaan waa nimaanan meeshii aana waa waxaan dhihi karaa reer Camalku waxay ku maamaan geel Maxaas kul kasaa. Hadda Xasan Sheekh madaxweynenimo maxuu kasaa? Dhibaataasaa dhacday ayaan darada dadka Soomaalida ku dhacday ka mid tahay. Balse waa isku soo dhaqananahay. Waxaan rabnaa barorta inaan wax yar daawano oon dhegaysano bal mucaaradkii maanta iyo bulshadii rayidka qaybeeda kala duwanaa. Horta maanta waxaa sitaa laiskugu faaftay, waa laisu run warramay, runtaa laisu sheegay. Waxaa la yidhi meeshaan anagu aan ummadda meeshaan ka sugayn roob, aan ka sugayn iyo aan ka sugayn barwaaqo, aan ka sugayn baraare, balaaya noogu dambaysaa yidhi. Waxaa dhacday inaa qabyaalad, qabiilna wax tirin, qabiilna wax tirin, qabyaalna wax tirin, waa la isku raacay mucaarad iyo maxaafidba. Cadow ka daran dowladda Xasan Sheekhna ama bulshada Soomaaliya soo food saarana ma jiro haddii runta loo noqdo. Maxaa waa kuwii Soomaali diidka ah dadka waa laayinaya, laakiin guryahooda kalaan bixin, guryahooda inta ugu tagaan ma baabi'inin. Balse aan waxay dhegeysano waa googoos yar.
Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Halkan isugu yimid dhammaantiin waa idin salaam. Waa ka xumahay, waa waqti dambe, waa maqribkii. Sida walaalkii Cabdiraxmaan sheegay, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aad noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta.
Ka socda iyo laba qax. Mid wuxuu haystaa reer Falastiin, meesha la yidhaahda Kaso, Yuhuud baa barakicinaysa ah oo dadkaa qixinaysa ah. Ka labaadna wuxuu ka socdaa Xamar, Xasan iyo xukuumaddiisa barakicinaysa dadka.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waxaa weye maaragtay aniga aad arkaysa waxaan ahay nin culumaa, waxaan joogay dagaalkii Siyaad Barre, kii Maraykanka, kii warlordska, kii Axmaarada.
Idinka keliya ku dhici maayo, qof kasta waa ku dhacaya. Shalay dhulkaa markii barakicinta la bilaabayo waa ka hadalnay, anigii Sheekh Shariif iyo ragga madasha iyo Xasan Khayre, ragga meeshaan jooga oo kale, odayaasha waa ka hadalnay saddexdeen, laakiin dadkii bilaabaan ahayn soo maaha. Waxaan nidhi dadka dhulka dowladda laga barakicinayo waxaa ku xiga dad dhulkooda laga qaadan doono. Maxaa ku soo xiga mataqaani haddeertaan?
Kulanna mar labaadna naloo ballamiyey ayaa waxaana soo weeraray 10 saac oo habeennimo ciidan meel uu ka yimid aanaan aqoon, isla markaasna ka tiro badan dadkii deegaanka ahaaba. Waxaana lagu bilaabay 10 saac oo habeennimo xabad. Ma inaan tukan salaad subax, haddaan iraahdo inaan dambaabaan ka baqayaa, laakiin si fiican umaanaan tukan, wixii aan tukannay ma naqaan. Waxaa meeshaas ka dhacay xasuuq, waxaana laga dilay lix qofood.
Looguma dhiibo kumana maamusho inay gaddo, ganacsato kale ka gaddo, jeebka lagu shubto kuma, taas sharciga kuma qora. Aad iyo aadaan uga xunnahay waxa dhacay, waxa idinku dhacay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacday aan hoy haysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoy wanaagsan oo adduunya aakhira Allaha siiyo. Aad waxaan uga xunnahay dowladdii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dadka
Inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacay dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo.
Runtiina xukuumaddii ugu xumayd xataa lor orsi oo ay soo martay ay tani, waayo ma garanayo yaa anigii iyo carruurtaydii inta kalena waa ila mid yaa cagaf nala geliyey. Saraakiil baa wadatay, waan wada hadalnay. Waxaa la yaab leh saraakiisha inaan la hadlay. Waxaan rabaa ciidanka qalabka sida inaan halkan baaq uga jeediyo.
Oo leeyahay dowladda iskale ayadani. War dulmiga haddaadan markuu bilaaw yahay joojin.
Dilay loona tacsiyeeyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkoodii qaraabadoodiina samir Ilaahay inuu ka siiyo. Shuhaday ahaayeenoo guryahoodiiaa lagu dilay, jannadiina Alla geeyo. Intaas inaad iigu ducaysaan waa idinka codsanaya. Intaa ka bacdi waxaan madaxda rabnaa barakicinta dadka wuu qabay oo waayahan waa socotay, bal horta inay noo ballan qaadaan rajo ku nool inay naga dhigaan oo yidhaahdaan hadda ka bacdi haddii aan xilka qabanno ma barakici doontaane adkaysta inayna dhahaan. Waxaa kaloon ka rabnaa inay noo ballan qaadaan.
Ku mashquulsantaha dadka inay barakiciso. Sida saaxiibada ay sheegeen, annaga qayladaas horaan u bilownay, kama tanaasulin, laakiin shirkaanu waa shirki ugu horreeyey ee na dhex mara annaga iyo adinka. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan duruuf adag, waxay baahi u qabaan dowlad danahooda ka shaqaysa, waana waxa laga filaya dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aaday uga leexdeen, aaday.
Waa Shariif waa mahadsan yahay. Dowladii ka horreeyey wuxuu arrinta dhulka aad uga leexday. Runtiis been ma uusan sheegin, xashaa lillah, been muu sheegin, waa hadal saxa, waa hadal ku sheegay. Laakiin aan ku weydiiye dhegeyste, bulsho aan dhibaatada ay ku jirtaa ninkii geystaba looga uga dacwoonaysa bulshada reer Muqdisho maan bulsho kale maan arag ama dadka Soomaaliyeed maan dadkii ninkii dhibka kuu geystay u dacwoonayso. War dacwo kaama celiso qofku, waa horor sharci. Hadduu qofta ilaali waayo muwaadinku sharci ma ilaaliyo. Fiiri, aniga askariyaan ahayn oo nolosheedii inta badneed askarinimaan ku qaatay, booliiskaan ahaa. Sharciga wuxuu leeyahay haddaa adigu ixtiraami weyso sharciga, qofka shacabkaana waxba dhowri maayo. Tusaale ahaan adoo boliisaad qof qabata, dharbaaxa ku dhufatay, sharciga ilaali weyse, yaa dharbaax ku dhaha qofka fakin heelaa tahay, yaa dharbaax ku yidhi? Indhaha inuu kugu shuba la rabaa markaas bab uu ku siiyo. Hadduu askari bab ku siiyo, bab aa la siiyaa, sababto asiga cid u banaysa male. Waay adiga uu ku dilaa hadduu dembi ku arko sharcigaa idin dhex haydin geeyo, sharcina gee yidhahdo. Hadda aniga Xasan Sheekh xafiiskiisa caawa fadhiya, xafiiska Xasan Sheekh soo ma arkaysiin? Kursigaan ka tuurtay, halkaas gaasheedu fadhiya, halkaas gaasheedu maarata u joogaa, fiir, halkaas gaasheedu u joogaa. Yah, waxa u qalan male, qof u qalanta maaha.
Marka qof yaqaano maaha sharciyadii, asigoo yaqaan buu qiyaam weliba madaxweyne hore soo maray ayuu waxaa waaye dowladnimada ku ciyaara, baabi'ina, bahdila dowladnimada. Ciyarka yarkaa dowlad ma maqashiin kartid. Ciyarka daad weydiiso waxay kuleeyihin shabaab noo fiican. Maxaa keen? Waxaa keen waxay tahay bulshadii u baabi'iyey, cid wuxuu rabta ma laha. Ilmi yararkaa kuwii isaga hooyo umulaha waxaa arkaya iyadan umul iyadoo ku jirta kantarbiila dhinaca iga soo galay tiri. Islaan kaloo ilmaheeda iyadoo suwaayeen waa la sheegaya. Waxaa maanta la iisoo sheegaya, maantan Ilaahay been ugu sheegi maayo, qoys ganjaaradii lagala baxay, guryihi ganjaarada lagala baxay. Waxaa la iisoo sheegaya qoys inta la waayay ilmihii laga qaatay, ilmihii raana u qaadanaya. War waxaasa kaad ku aragteen? War caawa ila yaabi doontid warkaa idiin sheegay. Wallaahi been maaha, oo bilaahi been maaha, oo tallaahi been maaha, inkugu dhaara maayo. Wallaahi warkaas war beena maaha. Daynile ka dhaca Daynile, cidaa wax laga waayo asa ilmihii laga qaatay, markaasa ilmihii haddana la soo ceshay. Waxaan yidhi marka haddii islaantaas ilka dahab gashanaa lahayd, ilkaha lagala bixi lahaa, soo ma? Ilkaha hadday dahab gashanaa lahayd, ilkaha lagala bixi lahaa. Sababtoo nin ganjeelo la baxay ilkahaadu dahab ku dayna. Ilmaada iisoo sheegay haddii ku dayna ya war yaabkaan oo kale yaa arkay? Wartan oo kale, wartan oo kale yaa arkay? Wartan dowlad maane asaasa dowlad maaha, tan dowlad maaha. Dowladnimadin waa dishay, waana maa dishay. Wallahina been ii sheegnay, billahi taala dadka been ku sheekay miya. Xasan Sheekh nacayb kale ma qabo oon ahayn sharciga uu ku dhaqan waayo bis. Sharciga oo gees maray, dowladnimada loo daashu ka been sheegay, qiyaamo qaran buu galay. Caawa wuxuu mudan yahay in maxkamad inta la saaro tiirka la geeyo mudan yahay. Markii ku takrafan awoodeed iyo baabi'in barakicin bulshadeedu waa. Marka waxaan maqlay qoys lacag, wallahi damben sheega, lacagaa laga rabay kuwaas karaa wada waxaa dayn lay ka dhacday. Qoyskii ilmihii laga dareysaday, adigu waa loo soo ceshay markii dambe si lagu soo ceshay maaqa. Waxaa kaloo la sheegaya nin kaloo saxafiyiinta kamid a gurigiisa ganjeer lagala baxay, Muuse la yidhaha, Muuse saxafiyiinta Soomaalida kamid ah Muqdisho jooga. Wuxuu yiri gurigii shir jaraadu qabtay maanta, wuxuu yiri guriga ganjeerada lagala baxay. War waxaas agad ka artay ma dowladda? Waxaas maa dowladda? Waa hataa fiiri mooryaanta waxaas ka soo jirta, mooryaantu maarata waa ka soo jirta. Fiiri, waa wakiil TV waaye, reporter waaye. Wuxuu ii sheegay in gurigiisa ganjeer lagala baxay, ganjeer lagala baxay. Marka dhaqankii oo jabhadaha oo SNM-ta iyo wixii la halmaalay ku dhaqmi jireen ayuu ku dhaqmay. Muuse Jiso la yidhahda, Muuse Jiso waa nin maarata saxafiyiinta, weliba nin odaya waaye, nin odaya waaye. Waxaan jeclaanay inuu farsamaqaanku noo saaro, waan jeclaan, laakiin waa waqtigaas soo horumaray. Muuse waa kan, Muuse shir jiraad u qabtay, asigaa sheegay. Muuse waa kaasaa.
Degmada Dayna, gaar ahaan xaafadda Raadeerka, guryihiyaa lagal baxaya albaabada, dadkiyaa la silcinayaa, dadka waxba haysan laga yeeli maayo. Dadka qaar waxaa leeyahay guryaha qaar waxyaabo kaloo qaaliha laga qaatay. Hadda waxay taagan tahay hab oo mooryaannimo ah oo aan weligeed la arag oo aan dowlad.
Waa kaasa. Wax la yaab lo, wax la yaab leh, war tanoo kale yaa arkay?
Dadka qaar waxaa leeyahay guryaha qaar waxyaabo kaloo qaaliha laga qaatay. Hadda waxay taagan tahay in la yidhahdo albaabkii guriga lagala baxo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ceebta Allah asturaa diinana ceebuma asturaa la yidhi. Maanta shirkeygan jiraad waxaan kaga hadlayaa dhowr arrimood oo ay ugu horeyso degmada Dayniile, xaafadda Raadeer ka dhacday dhacdooyin isdaba jooga waayahan ka dhacayay. Laakiin intaas waxay ahayd in aan ceebta la faafin ama la yidhaahdo degaanku waa degaankaagii, dad badanaa maaragtay kugu daysanaya, ha qaylinin, ha yeelin. Waxaan aragnay dad badan oo cabaadaya oo guryahooda laga dudumiyey oo la yiri meel cidlaha aad taagan tihiin. Waxaa kusoo sira arrin cajiib leh, taasoo ah in canshuurta sanadlaha qolada qaada ee turbataariyada iyo degaankuba ay dhib isku qabaan. Waxaa degan dad maatiya oo maro soon waxba lahayn, oon waxba haysan, oo aan biilkooda heli karin ama ku jira guri ijaare.
Ama guri iska danyar ku jiro oo baclaa oo la leeyahay canshuur keena, canshuurtii ma hayno, lagaa yeeli maayo. Taa bedelkeedii waa in albaabada lagaala baxo. Hab oo mooryaannimaa oo aan weligeed la arag oo aan dowlad shaqo ku lahayn ayaa ka socota maanta degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Guryihiyaa lagala baxaya albaabada, dadkiyaa la silcinayaa, dadka wax ma haysta laga yeeli maayo. Dadka qaar waxaa la yihi guryaha qaar waxyaabo kaloo qaaliha laga qaatay. Hadda waxay taagan tahay in la yidhahdo albaabkii guriga lagala baxo oo la yidhahdo saas ama saa ku noolow ama canshuurta bixi. Qofka hadduusan canshuur helayni in loo dhimriyo waayo, oo maanta haddii laga waayo beriyaa laga helayaa. Waxaa la yidhahda sacaagoo caana ka weysid hal maalin looma gowraco. Dadkii dhibaataysnaa oo intaasoo sano meesha deganaa oo aan waxba haysan, ama goofley ahaa ama dad kaloo dibadaha ka yimid ama meelaha kale ka imaaday ahay oo waxba haysan, maanta haddii la yidhaha canshuurta bixiya, cid aan xataa quraac haysan ama aan qada haysan la yidhaha canshuur keen oo tira canshuur niyaho maanta ma haye, bal dib ha laygugu dhigo oo albaabada lagala baxayo, taasaan la yaabsanahay. Waxaan u sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha aqalka sare, in arrintaasi iyo wasaaradda maaliyadda iyo ciidamada ammaanka ay dadka loo dhimriyo. Dhinac haddii laga duminayo oo cagaf la gelinayo, intii kalena laleeyahay canshuur keena, canshuurta ayagoo haynana laleeyahay maxay ahaatay albaabaa lagala baxa ama jingadaa laga fiiqa, oo hataa dadku ma wataan maxay ahaatay qalab lagu fujiyey albaabka ma wataan, waa albaabkaa lasoo qabanaya, xoogaa lagu duminaya, guryihii waa dudunsan yihiin. Marka waxaa laleeyahay intii maarata aad bixi laheed albaabkaasa kaa maqnaado ama albaabka kusoo gada canshuurtii lacagtaad ka dhiibi laheed. Taasuna wax munaasaba maahan, wax la aqbali karo maahan. Haddii ay dowladdu saas og tahane waaba og tahay, haddii kalene waa inay ogaataa sida maamulka degmada iyo maxay ahatay saldhigga degmada Dayniile. Waxaan ugu baaqayaa in arrintaasi sida ugu fudud laga joojiyo dadweynaha aan waxba haysan oo dhibaataysan, aan dhib kale loogu darin, oo aan waxbarasho haysan, oo aan haysan caafimaad haysan, oo aan wax walba aan haysan, aan shaqo haysan, meel loo shaqo taga aanay jirin. Dadku waxay inta badan waxay usoo tagaan suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha ama maanta shaxaad wax kusoo hel, ama xamaali wax ku hel, ama gaari gacan riix, sidaasaa maarata dadku ku nool yahay. Waa in loo dhimriyaa dadka loo dirayana in dowladdu la hadasho sida turbataariyada, taliyaha turbataariyada Generaal Baris hadduu og yahay ama codkan uu gaaro, waa in arrintaa wax laga qabtaa. Inta kalena madaxda kalena sidoo kale waa inay ogaataa dhibaato ay kasoo socoto halkaas, in dhibaato xoogle ay kasoo socoto oo dadku aan waxba haysan la barakicinayo. Qofki maanta haddii laga baxsho albaabka laga baxsho ama jiingad laga baxsho, xagoo seexanaya? Tuugada iyo asiga yaa u kala gar qaadayo. Hataa waxaa la yidhi degmada Daynile waa degmada ugu amniga badana la yidhi, amniga badan. Ayadoo saas ee hadda waxay noqotay degmada ugu khatarta badan ay noqotay. Banaanka looma baxo habeenkii, lama seexdo, banaanka looma baxo, moobeladaa la iska dhaca. Maanta haddaan wax lagu dilin, beriya wax lagu dilaya. Dhibaato ayadoo qabto dhibka haddana loogu daray. Intaas ayaan maarata aan kusoo koobaya hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaas waa Muuse Maxamed Jiisow.
Hab oo mooryaannimaa oo aan weligeed la arag.
Muuse Maxamed Jiisow oo runtii ka warbaahinta magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Arrintan uu soo hadal qaadana wax jira waa. Annaga wararka beenta iskama soo qaadano, wararka cadifeysana kuma hadlan, laakiin xaqiiqada runta ayaanu ka hadlan, runtaanu sheegnaa. Dalkan waxaa weerar ku soo qaaday koox maarshisheeye kalkaala oo Xasan Sheekh madax u yahay, kooxdaasoo aad arkayso inaan dalka wax loo u dhimraa jirin, dakanaha dowladihii hataa iskugu fiicneen oo waddanka Suudaan oo ogtihiin dalka Soomaali dibadda aadaahay dalka ugu tirada badan ee arday Soomaalida waxbarasho lacag la'aana siiyey. Dagaaladii afarta dagaaladii kadib 30kii sano waxbarashada lagu taraaday waa dhalinyaradii ka soo taraaday waddanka Suudaan. Suudaan waxay noo gashay waa la ogyahay. Dadki saas ahaa in maanta aan annaga xerooyin aan dowladdu ay u seexday, Siciidaniya isaga u seexeen ee oo ay lagaga duulo Suudaan, waxay noogu yaalin. Waa taas hadda wefdigii soo dirata. Waa taas. Waxaa waaya marka fiiri, war adduunyadiina waxaa dhan noqon col, meel noola raac lama yaqaano. Baashi maxaan ku yidhahdaa, Baryahan anagu ka daba dhubuq lahayn Turkiga waa shakisan yahay, Imaaraadkii xala soo hiday maanta dhubuqdhubuq. War xaggaan aad u soconnaa, war xaggaan aadnaa, war tii dibadda, tii gudaha, meel walba wuxuu ku noqday fashil. Waxba reeba maayo, alo dhagax soo daaday ka tahay, waxay ka tahay quusasho qof quusatay waa. Marka dalkan 8da bilood ilaa intaasba dhibaato ku jira, waxaa soo bixi doona sama ogini. Oo haddaanu dadka shakisana waxaan ku jiraa ama fikirkooda qaba, waxaan ku jiraa in Xasan Sheekh markuu kursi ka dego boqolaal seexilaa la soo bixi doona, dhihi doona anigu waxaan u seex, waxaan u seex, waxaan u seex, oo waddamo shisheeyaa ay la imaan doonaan. Cabsidaan qabaa taasa oo waddanka dhanba ninkaan u bixiyaba, waana nin maarata manxaa kolleyta meel adduunyada kaga noolaan doono ma aqaano, meel ku noolaan doono ma aqaan, sow maarata u xisaabtamaana ma garan karo siduu maarata isu dhiibay oo shisheeyaa iskugu dhiibay oo dadkii iyo dalkii cadow ugu yahay oo ummaddu kala oo kala baabi'inayo oo baabi'inayo ciidamada qalabka siday oo shalay ka horreeyey ciidamadii dowladda ka horreysay ee dhista baabi'iyey oo wuxuu reebay aysan jirin oo dukumenti farta laga saaray iyadoo hal dhul aan la bixin. Dukumentiga farta laga saaray, hal dhul lama bixin. Waa ogtiin wareegtidii u horreysay dowladdan, dowladda ka horreysay wareegtidii u horreysay soo saartay, wareegtida dhulkay ahayd, dhulkay xayirtay, wareegtadii saas sida farta laga saaray dhulka waa kaasa, waa boobe 300 ma 194 milyan mise 196 ayay maraya dhulka saasa. Waa ka soconnaa ka qaybgalayaasha barnaamijka caawa u yeeri doona insha Allah, aragtida fikirkooda igaa dhiiba doona. Waase la yaabay. Aad iyo aadaan ula yaabna wallahi bilah. Ilaahay jaro jaliil ummadda Ilaahay inuu naga qabto maana kanu meeshuu u socdo iyo meeshuu dalka u wado iyo meeshuu noo wado Ilahay og. Bal markaan dib ugu noqonaa nimanka mucaaradka ahaa ayaa waxaan rabaa mar kale inaan dhegeysano insha Allah oo soo
Laga ilaaliyeen.
Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Eeda halkan isugu yimid dhammaantiin waa idin salaam, waa ka
Waa runtiis, waa faldembiyeed wada faldembiyeed la wada galo waay. Wareegtaan duqa magaalada ka soo baxday, madaxweyne ka soo baxday, duqa magaalada ka soo baxday, taliyaha booliiska, taliyihii wixii ah, taliyaha booliiska, taliyaha qaybta booliiska ee sarkaalkii ciidanka watay, waxaasoo dhan waa quseyseen, waa quseynaysaa. Waa faldembiyeed wadajir loo galo waay.
Xumahay, waa waqti dambe, waa maqribkii.
Oo aan dowlad
Sida walaalkii Cabdiraxmaan sheegay, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aad noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta.
Ka socda iyo laba qax. Mid wuxuu haystaa reer Falastiin, meesha la yidhaahda Kaso, yuhuud baa barakicinaysa ah oo dadkaa qixinaysa ah. Ka labaadna wuxuu ka socdaa Xamar, Xasan iyo xukuumaddiisa barakicinaysa dadka. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waxaa weye maaragtay aniga aad arkaysa, waxaan ahay nin culumaa, waxaan joogay dagaalkii Siyaad Barre, kii Maraykanka, kii warlordska, kii Axmaarada.
Idinka keliya ku dhici maayo, qof kasta waa ku dhacaya. Shalay dhulkaa markii barakicinta la bilaabayo waa ka hadalnay, anigii Sheekh Shariif iyo ragga madasha iyo Xasan Khayre, ragga meeshaan jooga oo kale odayaasha waa ka hadalnay saddexdeen, laakiin dadkii bilaabaan ahayn soo ma aha. Waxaan nidhi dadka dhulka dowladda laga barakicinayo waxaa ku xiga dad dhulkooda laga qaadan doono. Maxaa ku soo xiga mataqaani haddeertaan?
Kulanna mar labaadna naloo ballamiyey ayaa waxaana soo weeraray 10 saac oo habeennimo ciidan meel uu ka yimid aanaan aqoon, isla markaasna ka tiro badan dadkii deegaanka ahaaba. Waxaana lagu bilaabay 10 saac oo habeennimo xabad. Ma inaan tukan salaad subax, haddaan iraahdo inaan dambaabaan ka baqayaa, laakiin si fiican umaanaan tukan, wixii aan tukanay ma naqaan. Waxaa meeshaas ka dhacay xasuuq, waxaana laga dilay lix qofood.
Looguma dhiibo kumana maamusho inay gaddo, ganacsato kale ka gaddo, jeebka lagu shubto, kuma taas sharciga kuma qora. Aad iyo aadaan uga xunnahay waxa dhacay, waxa idinku dhacay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacday aan hoy haysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoy wanaagsan oo adduunya aakhira Allaha siiyo. Aad waxaan uga xunnahay dowladdii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dadka
Inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Kuwa ku dhaawacay dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu booga dhayo.
Runtiina xukuumaddii ugu xumayd xataa loor orsi oo ay soo martay ay tani, waayo ma garanayo waxay ku dhacday. 7 saacoo habeennimo yaa anigii iyo carruurtaydii, inta kalena waa ila mid, yaa cagaf nala geliyey. Saraakiil baa wadatay, waan wada hadalnay. Waxaa la yaab leh saraakiisha inaan la hadlay. Waxaan rabaa ciidanka qalabka sida inaan halkan baaq uga jeediyo.
Oo leeyahay dowladda iskale ayadani. War dulmiga haddaadan markuu bilaawgii ha joojin, adigoo gurigaada kugu soo galaya. Hadda ma idinkeena inay danaynaynaa moodi inayma danaynayno dulmigan boodka bannaan.
Dilay loona tacsiyeeyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkoodii qaraabadoodiina samir Ilaahay inuu ka siiyo. Shuhaday ahaayeenoo guryahoodii lagu dilay, jannadiina Alla geeyo. Intaas inaad iigu ducaysaan waa idinka codsanayaan. Intaa ka bacdi waxaan madaxda rabnaa barakicinta dadka wuu qabay oo waayahan waa socotay, bal horta inay noo ballan qaadaan rajo ku nool inay naga dhigaan oo yidhaahdaan hadda ka bacdi haddii aan xilka qabanno ma barakici doontaane adkaysta inayna dhahaan. Waxaa kaloon ka rabnaa inay noo ballan qaadaan.
Ku mashquulsantaha dadka inay barakiciso. Sida saaxiibada ay sheegeen, annaga qayladaas horaan u bilownay, kama tanaasulin, laakiin shirkaanu waa shirki ugu horreeyey ee na dhex mara annaga iyo adinka. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan duruuf adag, waxay baahi u qabaan dowlad danahooda ka shaqaysa, waana waxa laga filaaya dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aaday uga leexdeen, aaday isaga ilaaliyeen.
Amarka cadaaladda oo.
Horta ayaan darada dhacday ka mid tahay. Shaksi aan u qalmin dowladnimada, faham dowladnimada anaa qabin ayaa kursigaan ku soo fuulay soo fuulay. Anu dadka qaba ma qabo, waa la doortay ninka qaba ma, laakiin qiyaamo iyo isdabamarin ku soo fuulay ku soo baxay waa saan aniga qabo. Wuxuuna ku soo baxay qaladaadkii dowladda ka horreysay ay gashay ayuu ku soo baxay, ama dowladdii ka horreysay qaladaadkii ay gashay ku soo baxay oo looga faa'idaystay, caraa looga faa'idaystay, indhalaan baa dadka maarata indhalaan ku dhacday. Qaladaadkaas waxaa ka mid ahaa haddii xilka marka uu Xasan Sheekh uu ka degay, Farmaajo xabsiga geela xiri lahaa oo ku soo eedey lahaa qiyaamo qaran, hantidii uu lunsaday, dhulalkii dowladda danta guud uu boobay. Hadduu dacwo ku soo ogi lahay maanta Xasan Sheekh hadduu madaxweyne ahaan lahay ma sameeyan saa. Saa wuxuu ogaan lahaa hadduu xil ka dog in lala xisaabtama, laakiin waxaa la fako fako qabaa ku xigta. Hadda Xasan waa fakaday, tii hore waa fakaday, laakiin tan ma ku fakana, ma ku fakana. Inuusan ku fakiyana ku hay meel kastuu tagana dacwo looga hormarnaa. Dacwadaasi waxaa ha noqoto shirkadihii uu burburiyey, ha noqoto dadka rayidka ahaa oo maskiinada oo dan danyarta hantidooda burburiyey, kutagrafalka hantidii danta guud ha ahaato, kutagrafalka hantidii gaar ahaaneed oo hanti guud iyo mid gaar ahaaneed baxsan waa ku lulquday. Marka waxaan rajeynaa intaas runtii bulshada Soomaaliyeed ilaa idinkiisa Xasan maarata ii sheeg mid laga qaban doono oo aan la isku dhaafi doonin inay noqoto mucaaradka iyo ii sheeg maxaan ku irahdaa dhibarayaashan kulmana waxay zaa'idinaysaa ama ay keenaysaa in dadku meel u soo wada jeesto oo hal meel looga soo wada jeesto oo Xasan la yidhaahdo Xasan waxaa tahay qaa'in waddan, laguna uu xisaabta kusii gashto oo ay banaanka sii gashtaan, weliba doorashada lagu galo, oo doorashada lagu galo waxay noqon doontaa burburinta kahor la dagaalanka musuqmaasuqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dacwo ku soo oogista dembiyada Xasan Sheekh Maxamuud uu galay. Taas waa inay noqotaa doorashada, tartanka doorashada qodobada lagu soo eedeyn doono inuu ballan qaado qofka musharaxa inuu dacwad ku soo oogi doono, maxkamadda soo istaaji doono dadkii ku tagrafalay hantida qaranka. Bal markaan waxaan rabaa maadaama maanta mucaaradkii ay shireen iyo bulshadii dulmaneed, bal barnaamijkaa rabaa falanqeeye Cabdisalaam Axmed Jimcaale. Cabdisalaam, mi maqashaa?
Waa ku maqla. Asalaamu calaykum adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha telefishinka Soomaali Wadani TV, waa insalaam.
Allah Ciise. Cabdisalaam, caawa barnaamijkeenu jumcaha horta jumco wanaagsan. Barnaamijkeenu caawa diiradda waxaanu saaray maanta maadaama mucaaradkii baaqii aan u jeedinay iyo bulshadii dhibaneed ee dhibanayaasha u ahaa qeybo ka mid ah inay kulan yeesheen, inay soo garab istaageen, in lafteedu meeshaasu lafteedu Wada tashi fiican oo ka dhacay, loo laysla arkay duulaan dadka Soomaaliyeed in dowladdan ay ku soo qaaday, ee ayaga laftoodu ay meesha ay maaragtay ku ciilbixeen oo mucaaradkii nin walba siduu u mucaaradkii on ka oranay dadkii dhibanayaasha ahaa dacwadooda ay ku soo gudbiyeen, laismaqlay, lais dhegeystay. Arrinkaas maxay u horseedi kartaa haddiise tuug iyo tuug waa la wada yidhahdo meel lagu soo wada jeesto? Maxay soo dedejin kartaa isleedahay? Halo, halo, raalaadya maqalka xumaaday ina ku maqana. Halo, Arraala Cabdisalaan ya raalaha ya raalaha ya iikaadi ha hadda kumala hadda kumala harugal.
Waa ku maqla Waa maasha Allah, waa sax in meeshaasi ay ka dhacday kulan ay ku ma taqaannaa ku goosgoosteen dadkii dhibanaa ee la dhibaateeyey, qaarkood ayagoo hurdo xabad lagu bilaabay, iyo madaxdii ma taqaannaa dalka hore u soo xukuntay, ra'iisul wasaare hore, madaxweyne hore Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir hore, aad ayaan ma taqaannaa iyo wasiir hore xilligii Xasan Cali Kheyre, wasiirkii arrimaha dibadda. Maasha Allah, horta si fiican ayay dadkii ula hadleen, wayna soo marxabeeyeen, dhibaatadoodina way sheegteen shacabkii. Aad ay isugu daba dhacday barnaamijkaasi. Barnaamij aad u xiiso badan ayuu ahaa oo very interested ku ahaa bulshada Muqdisho ku nool iyo hareeraheeda in ay maqlaan madaxda ma taqaannaa samata bixinta waxa ay fikir ay ka qabaan dhulkaas la boobayo danta guud ee dadka shakhsiga ah warqadaha ka soo qaadanayo xukuumadda hadda jirta uu Xasan Sheekh hogaamiyo. Aad iyo aad ayaan ma taqaannaa u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay in ma taqaannaa madaxdu ay dhegeystaan cabashada shacabka Soomaaliyeed ee lagu takrifalay, awood dowladnimana loo adeegsaday iyo ganacsato ku takrifashay rabtana inay ummaddaas wax ka dhexeeyey ayaga ay leexsadaan.
Waa gartay Cabdisalaam. Marka haddii dhanka laga fasiro, Xasan ma ku fakaraa isleedahay boobka hantidan uu boobay, maadaama mudaxileedkiisa hore uu ku fakaday? Ma isleedahay Xasan waa ku fakaraa, waa ka fakaraa sharciga, waa ka fakaraa ma isleedahay? Mase haddii uu xilka tago xataa dibadaha markuu tago xataa waa laga daba tegi doonaa? Maxaa waa dad bulsho hantidoodiibuu bullaqaystay, boobay, burburiyey, so marka iyo shirkado waaweyn, ma isleedahay dacwada meel walba Xasan meel ku faka doono ma jirto?
Saa la socota, horta xukuumad kasta oo waddamadan Afrika shacbiyadda ay dhacaan, qaaraamaadka iyo ma taqaannaa qarashka ummadda Soomaali ee ka dhexeysa ama Afrika ka dhexeysa oo dhan ayay dhacaan. Waxayna u baahan tahay dad u istaago oo dacwado ka gudbiyo, meelaha bangiyada ay caalamka ku leeyihiin loo gudbiyo. Shalay markii uu xilka uu qabanayay koontadiisa wixii ku jiray iyo markii uu xilka qabtay koontadiisa wixii soo galay in lagula xisaabtamo, lagu maxkamadaynayo. Way dhacday. Madaxweyne waddankan Congo Democratic of Republic hadda ka hor ku dhacday Mobutu, muxuu ahaa Zekozeko, kiiska noocan oo kale ah markii lagu qabtay waddanka Switzerland, hantidiisii waatii ma taqaannaa dib loogu celshay Joseph Kabila. Marka haddii ummaddaa dib loogu celinaya, haddii uu qofkaasi uu noqdo qof ma taqaannaa ummadda dhibaateynayo, qaranka Soomaaliyeedna haddeertaan dad aqoon-yahana aqoontaas lehna way joogaan. Waa in ay ma taqaannaa kiisas noocaas ay ka gudbiyaan madaxda hadda ma taqaannaa meesha joogto ee ummadda dhibaateynayso, in dacwooyinka noocaas laga gudbiyo, bangiyada ay lacagta dhigtaanna lagu kontaroolo. Dadkan haddeertaan ganacsatada hadda la sheegayo oo la leeyahay waxay qaateen, hadduu Alla kuu idmaayo, qandaraasyada dhulalkaas ay qaadanayaan, ayagana looga digo inaysan ku degdegin, laguna maxkamadeyn doono xukuumaddan xukuumadda xigto shacabka dhibaatada ay u geysteen.
Waa gartay Maxamed. Marka Cabdisalaam, marka waxa ku kalifaya inuu boobka hantidaas sida naxariis darrada Xasan uu ku dhaqmayo maxaa ka keenaa? Marjabeelaa ku riday? Ma baahi lacageed u qabaa?
Wuu ogsoon yahay in bulshadan bulshada jilicsan ay tahay. Arrin kalifi kara maxay tahay? Mase waxaa hantidii asiga caalamka laga xiray, mise wuxuu jiraan ninka ixsaan inuu dharka u dhigto ma laga malaysanin heerka dhardhigashada saan maxaa sababa asleeda? Dadku waa yaaban yahay, afkii gacanta sulahayaan.
Soomaalida waxay dhihi jirtay waxba dhowra maayo aloo dhagacay soo daaday. Marka Xasan Sheekh inuusan dib usoo noqon inuu og yahay, kal horena wuu sheego, wuxuu yidhi aniga waxay wax qabyo iga yihiin ayaan ka tegey, aadaan ugu xumahay qabyadaas inay igu dhacdo. Mataqaana maantay suu u sugaayay jaaniskan inuu soo maro, sida mataqaana roob mataqaana go ayuu u sugaayey, wayna u soo martay. Haddeertaanu xilkiisii gabagaba maraayana wuxuu is leeyahay mar labaad qabyaad waxbaad marka hore qabyase, bal markaana waxba ha qabyeene. Marka Xasan markaan wuxuu shaatigu u siibtay inuusan soo noqonin ayuu og yahay, uusan ka gadmayn bulshada Soomaaliyeed yar iyo weyn. Marka saas daraaddeed Xasan waxa waaye markaan in allaale intuu gaari karo ayuu mataqaanaa sidii juuj kamaa juuj carabka usii marin doonaa hadduusan Ilaahay ka badbaadin ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Ganacsatada ta nimankan ganacsatada ah oo runtii lacagaha ilaahda waxaa na soo gaartay in laftoodu ay yihiin lacagtii Shabaab ay lahaayeen oo ay ewel wakiil ka ahayn. Ganacsatana ma ahan, waa niman magaca ganacsatada ku socda si ay lacagtii Shabaab ay meesha u geliyaan oo ay maarata maarata ay lacagta macnaha si kala daawaraado lacagta ku dhaqan lacagta halkaas. Marka arrinkaasi ma loo malayn karaa? Tuhmadaas ma jirtaa? Marba haddii dadka maanta la yaqiino ganacsatada ama ganacsatada aysan ahayn dad hadda lacagaha la soo baxay yihiin hore aan loo aqoonin, ma la dhihi karaa dowladda iyo lafteedu iyo Shabaab lafteedu wada shaqeynaa ka dhexaysa iyo maamulka Xasan Sheekh?
Horta wax weliba adduunkan way dhici karaan. Annagana hadda caddeyn ma hayno, dhihi ma karno dowladdan Xasan Sheekh iyo Shabaab waxaasaa ka dhexay, laakiin waxaan dhihi karnaa oo keli ah in ay lacag la dhaqa ay mataqaanaa meesha ka jirto, sababtoo ah lacagtani lacag la daabacayo ayaan aniga u qaadanay. Lacag intaas la eg malaayiina sooma geli karto waddanka, shakhsi kastana intaasoo milyan ma haysan karo. Lacagtani waa lacag lagu dhex daabacayo Soomaaliya meel kamid a, khaasatan Muqdisho iyo eriyadeeda. Marka lacagahaas faraha badan ee aan xisaabta lahayn waxa meesha laga keenayo waa noocaas, sababtoo ah ganacsi hadda socda ma laha oo muhiima, dhaqaale kale iyo meel kale intoo shidaal iyo midna haddeertan Soomaaliya uma qodna. Dhaqaalaha intaas la eg kolley anigu sida aan qabo waa lacag la daabacayo, mashiinno yaallo mataqaanaa area Muqdisho ka agdhow ayay aniga ila tahay, sababtoo ah ganacsade intaasoo bilyaardi haysto inuu jiro u maleymaa Soomaaliya.
Way gartee. Marka dadka la barakiciyey, hantidooda la burburiyey, Cabdisalaano, cid xisaabis hadda ma jirto, laakiin soo ma fiicna in dib loo xisaabtamo? Qolo waaba la dhacdo dad iska xil saara ama urur Soomaaliyeed oo iska xil saara dad xerooyinka meelaha la deganaa, cid walba khasaaray soo gaar intuu leegyahay si loo diiwaan gelsho, berrina loola xisaabtamo. Arrinkaas inuu meesha ku jiro soo ma fiicna? Midda kalese, culummada Soomaaliyeed waa ka hadalnay, waa weydiinay, maxay la hadlayihin ilaa hadda la aaminsan yihiin. Baaqaa hore usoo saarnay, weliba waxaan soo qaadanay lix culummada Soomaalida kamid a iyo toddoba waxay ahaayeen, ma xasuusto. Arrinkaasna laftooda maxaa juqda afkooda juqda gebiyey aydan bal insha Allah.
Horta sida aad la socotid, culummada Soomaaliyeed mar kastaba si dadban iyo si toos way uga hadli jireen, laakiin middan hadda boobkan hadda dhacayo oo mataqaanaa Xasan Sheekh oo usoo shaati siibtay kama aysan hadlin, way ka aamusan yihiin. Ma aqaan sababtay uga aamusan yihiin, waana midka ugu khatarsan ee hantida qaranka, sababtoo ah wiilka hadda caloosha geli doona caawa waxa uu wax ku leeyahay oo qaranka Soomaaliyeed inuu shakhsi gato yidhahdo anaa gatay, absolutely wax la aqbali kara maahan. Waa wax la iskaga daba imaan doono mustaqbalka, waana lagu xisaabtamayaa. Dadkuna waa mataqaan wada indho, waa wada aqoon-yahan. Taasi waa taas. Midda labaadna, nimankan haddeertaan siyaasadda hadda kula baratamayo Xasan Sheekh, beri maalin haddii xilka ay qabtaan waxa ay ummadda u ballan qaadeen in ay dib u soo celin doonaan hantadii qaranka dadka shakhsiyaadka ah ee haddeertaan loo magacaabo oo loo la siiyey ama mataqaanaa gatay sida hadalka loo dhigaayo. Hanti qaranna ma gadanto, sida hadda Jubba iyo Curaba iyo meelihii mataqaanaa dalxiiska ee wasaaradda dalxiiska iyo warfaafinta ay ku mataqaanaa ay ku faani jirtay, ay dhihi jirtay barnaamijyadaas iyo hoteeladaasaan leenahay shakhsiyaad ayaa la siiyaa maqalnay. Tarabuunkii dhammaa ciidamadii mataqaanaa ku dabaaldegi jireen sanad guurooyinkii shakhsiyaa la siiyey. Meeshii dadkii lagu toogan jiray afartii intaan ahayn dad baa la siiyey. Marka waxyaabaha noocaas oo kaleentooda dhibaatada ay ma taqaannaa ay bulshada Soomaaliyeed u geysan karto, dadka xaggee loo wadaa, xaggee loo wadaa?
Waayo wax iska xil saaro tirkoob maanta la hayo oo intaas bilyano Xasan maanta hantidooda burburiyey la leeyahay ma jiraan.
Faras magaalihii iyo meelihii ugu muhiimka ah.
Arrintaas in laftoodu dadka aqoonyahanka iska xil saaraan ama dadka xataa laftooda la burburiyey qolo walba isdiiwaan geliso si berri loola xisaabtamo, meel kastuu tago loola xisaabtamo, soo ma wanaagsanay lafteedu?
Hadda taariikhda way gashay oo qof kasta hadda way og tahay, ama adduunka meel kastoo ka joogo, ama Soomaaliya ha joogo ama dibadda ha joogo, taariikhda way gashay in Xasan Sheekh taariikhdaasi uu ma taqaannaa Soomaaliya dhibaato u geystay. Guddi aqoon-yahano ah oo arrintaas qoro, buug ka diyaariyo, diiwaanka u gelsho CV-ga Xasan Sheekh, waxyaabaha uu galay, intuu dhibaato uu galay in la diiwaan gasho. Horta keligiisna ma aha, madaxweyne kastoo yimaado in laga qoro qoraal wax allaale iyo waxa uu sameeyey iyo wax allaale waxa uu ku dheeray, inay taariikhda xusto waa loo baahan yahay. Hadda waxaan shalay arkayay isku ma taqaannaa cisbitaalka ciidanka booliiska qaybtiisii dambe in ayadana dad ganacsato ah la siiyey. Absolutely, macnaha waxyaabaha ma taqaannaa khatarta keeni karo reserve oo waxa waaye ma taqaannaa cisbitaalkay u ahayd meeshaas. Haddii berrito cisbitaalkaas hala ballaariyo la yidhaahdo, ama ma taqaannaa bulshadii caasimadda ama ciidanka booliiska ayaa ma taqaannaa badatay haddii la yidhaahdo, waa in meel ballaaran oo weyn loo sameeyey ayay ahayd. Cisbitaalkaas la ballaariyo, dadka bukaanada la kala seexinayo iyo ma taqaannaa waxyaabaha lagu qabanayo caafimaadka.
Cabdisalaan, waxaas waxba dhihin, waxaas fiiri, waxaas hanti baa lagu khasaariyey maana berriyan dib uu noqonayaa. Meeshaad sheegayso waxaas kale mushaharka ciidanka Booliiska Soomaaliya aa lagu iibshay, berrina ninkii degaa kantarbiila ka dambeeya. Taasaa xaqiiqa ah. Hantida uu iska geliyo hantida khasaara ah. Dhulalka hantida guud ee dalkan waa wax xisaabsan waaye. Balse haddaan dibka kugu cesho, Cabdisalaam, haddaan dib kugu cesho, waxaan rabaa maadaama aan la diiwaan gelin soo ma ficina dadka hantidooda la burburiyey koox koox meel deegaano deegaan deegaan inay isku diiwaan geliyaan, si Xasan arrintan maaragtay ii sheeg si hadhow u sahlnaato qolo walba ay hantida uu ka burburiyey si beri loola xisaabtamo markuu xil ka dego. Waxaan ognahay inuu Tanzania banki ku leeyahay, koonto ku leeyahay, deegaan ku leeyahay. Waxaan ognahay inuu maaragtay Turkiga uu deegaan ku leeyahay, koontooyin meesha uga furan yihiin. Waxaan ognahay Imaaraadka inuu ku leeyahay Xasan Sheekh. Marka in sharcigu shaqeeyo oo laiska daba tago, la isla xisaabtamo, maxaa waxay dan u tahay madaxweyneyaasha waddanka qaban doona, dan u tahay, waxay dan u tahay dadka Soomaaliya dan u tahay. Marka soo ma fiicna inaan aanan aan lagu kala tegin, ay fiican tahay inta hadda qoyantahay wax walba ay qoyiin dadka, qof walba qofka xataa hal kursi ka jabay, kursi ka jabay la xisaabsho qiimihiisa, qiimaha ku kacay. Soo ma fiicna?
Waa sax sida hadda kuu sheego, waa macnaha waxaan ku dhahay idaacaddan hadda caawa baxaysa ayaga naftirkeeda ayaaba arkiif ah. Codkaas waa in la duubaa, meel la dhigaa, taariikhdu ma taqaannaa ayaa qorayso xilligii uu Xasan Sheekh jiray hantida ma taqaannaa guurtada iyo midda guurtada uu Xasan Sheekh oo qaranka Soomaaliyeed lahaa oo asi brivaada uu iibsaday xaq ma aha. Saas daraaddeed in Xasan Sheekh ma taqaannaa loo diiwaan gelsho, la yidhaahdo madaxweynihii xilligaas joogay ee ku ekaa ma taqaannaa 2026-ka bisha shanaad xilkiisa uu ku ekaa, waxa uu galay dembiyadaasuu galay, intaasoo lunsaday, dembiyadaasoo galay.
Waxa uu lunsaday, hantintaas sax.
Marka caawadan hadda aan kula hadlayo oo ay taariikhda tahay 28-ka ma taqaannaa Agost 2025-ka, in diiwaanka saas loogu qoro, fayl loo furo, lambar loo geliyo, lambarkaasina ma taqaannaa meel lagu dhejiyo, kombiyuutarada la geliyo. Marka saas daraaddeed wixii dambe nool ee Ilaahay nafi caafimaad ku gaarsiiyo inay la soo fuusho maxkamad ayaan ma taqaannaa si fiican aan anigu u soo hoosta u xariiqaya.
Aad iyo aad waa maasta Cabdisalaam, kaaga mahad celinaa, Allah ku cuseeyey, waa aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa saaxib, guulayso. Horta runtii aqoonyahan Cabdisalaan, falanqeeye Cabdisalaan, waxaan u malaynaa sida u sheegay waa u tahay, waana waxa la rabo in la diiwaan gasho qolo walbana dhibka ee madaxweyne qofkuna abaalmarin hadduu wax wanaagsan sameyn abaalmarinaa la siinaa, hadduu wax xun sameyna waa la xisaabtama, cid walbaana sidaasa. Laakiin Soomaalidu waxay baratay inay cid la xisaabtay is jirin oo ay hore uga socoto. Ma soconaysa waxaas, dhibaatadu waa jiraysaa. Kana hadaad la xisaabtami weysana ka dambe la xisaabtami karaysa. Marka waxaa wanaagsan in lala xisaabtamo, meel la dhigo, meel walbuu tagana xataa lala xisaab, hataa adoon dowladda imaan doonta aadan la xisaab aadan kula tashan. Waxaa loo baahan yahay adoo dowladda imaan doonta aadan la tashan, waxaa loo baahan yahay Inaad laftaadu berri markii oo xilka uu ka dego Xasan meel kastoo tago dacwo looga furo oo la yidhaahdo gal dacwadeedkaan haynaa, dembigaanu galay, intaasoo malaayiinoo hantiya ayuu dad Soomaaliyeed hantiyooda ku burburiyey, hantiyooda ku bilaqaystay, si midka joogaana uu wax uga joogo. Waana midda keliya ummada ku hoos socon karto. Haddii sharciga wax walba loo waafajiyo, ummaddu kala tegi mayso. Waxa la xadana waxaa ugu xun sharcigoo la xado. Xoola la xado waa laga daba tegi karaa, laakiin sharciyadda haddii la jebiyo oo ummaddu waxay ku heshiisa la xado, waxay noqonaysaa waxaa waaye jahwareer, waa shakadu waa xumaanaysaa, meel xumeyna weji ay afka saaraysaa. Marka waxaan leeyahay si Xasan Sheekh aan berri usoo dacweyno cid walba waxaan u baahannahay insha Allah lafteeda waxaan ka shaqayn doonaa in dad aqoon-yahanaa ee dalka gudihiisa jooga inaan deegaan deegaan la burburiyey, hantida laga burburiyey, qof walba inaan xisaab aan la xisaab oo aan diiwaangelino si ay berri u sahlnaato dadkii hantida laga burburiyey oo dhibanayaasha ahaa raadintooda iyo magacooda. Marka hantida laga burburiyey, dhulkiisa meeshu ku yilay, cabirkiisa intuu ahaa, hantida ku jirto la burburiyey meeshuu ku yilay, qiyaasta lacagta ay noqon karto, teleefonkiisa iyo magaciisa dexan, iyo haddii oo xaas iyo carruur leeyana xaaskiisa iyo carruurtiisa la diiwaan geliyo. Maxaa beri waxbaa ku dhici kara si marka dhibanihii aan mar walba qofkii dhibanaha haddii xataa la waayo oo dhinto, qofkii kale eedadaas. Marka adduunyada waxaa waaye qofka dhibanaha haddii la waayo waa in qofkii qof matasha la helaa. Marka inaan ururkaas waxaan jecelahay cid walba oo qayb ka qaadanaysa arrintaas. Waxaan rabaa inaan hormuud ani aan ka noqdo oo aan dadka aqoonyahanada arrintaan aan maarata ku baraarujiyo. Waxaa waaye wax aan la diiwaangelin meel hadhow marka Xasan waa tegay, haddaan la diiwaangelin oo kiis ku diyaarsanayn waxba ku qaadama kartid. Laakiin Xasan maalintuu ka dego, diyaaradda uu ka dhaco, meeshuu tago, aan kiis dacwadda aan dhigayna. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaali ee dhibanayaasha ah ee ka soo bilow meel kasto, Xamarjajab ka bilow, meel kasto ka bilow. Marka waxaan in la diiwaan gasho. Bal markaan aqoon-yahan Cabdullaahi Isxaaq, Cabdullaahi, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV. Marka hore falanqeeye arrimaha Soomaaliya aad u falanqeeye Cabdullaahi, beryahan waa kala maqleen, kusoo dhowo marka hore adigoo mahadsan.
Warniyo baryaha idaacadda kor baan kala socday, waad mahadsan tahay, dadka u danqanaysaa una dikaamaysaa, ma garat?
Sax.
Hadda ninka iga horreysay si fiican buu hadlay, adigu waxaad meel ku dhigta dadka wax soo qabata macnaha si waxa ay run u noqdaan.
Sax.
Okay, marka waxaan ka rabaa walaal, waa mahadsan tahay, laakiin waxaa meesha ka muuqanayo nimanka hadda odayaasha hadlahayo, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif, waa mahadsan yihiin, laakiin ogow waxaan marka nimankan inta wax markuu bilaabahay wax dhammaynahayay indhahay ku hayeen.
Laakiin waa ka hadlayan, waa sii sheegan, laakiin laakiin looma joojin.
Waayo maya Hadle fiiri, hadal muxuu gelay, hadal muxuu gelay? Inay maxkamad saaraan, inay dacwooyin ku qoraan, inay stop dhahan bay ahayd, lala diro dad kama qoriyo badno. Waa nimankii codku kusoo baxay siiyey, waa in la xisaabtaan. Anagaa meesha ku saarnay inaad wax dhacdo kumaana siin ummadda xoleeda dhaaf inay dhaaf soo ma ahayn, ayagaa meesha kasoo dooday oo goof kale.
Waay Cabdullaahi, Cabdullaahiyo, waxaan ku weydiiya walaal, waxa ku kalifa Xasan Sheekh oo inuu hantidii dadka dhaco, tuug noqdo asoo madaxweynaha, ma ii sheegi kartaa saaxiibo? Anu waa yaabanaya qof waddankii xilka ugu sarreeya ma joogo ee tuuga maxaa wacay kartaa?
Waxa ku kalifahayo fiiri maqal maya abu waxa ku kalifahayo
Caaw ku dambaabin waa tuug. Tuug waa.
Maya, qaa'in weeye, qaa'in weeye. Caawa dad tuug dhahna Ilaahay ugu dambaajina waa dabcasho, waa jamcasho ma ogid. Marka waxa ku kalifayaan kuu sheegay, ninkaan hanti la'aan ma hayso, iimaanka baa Alla ka qaaday, Ilaah baana faxshiraya, ma garata? Ilahay ninku ceebeynahayo maradu ka qaadaa soo maaha?
Ha.
Futadiisa banaanka la dhiga ninka meel lagu qariyo ma lahan. Sababtay tahay ani marka waxaan la yaabay, kaba soo qaad Axmedow, 100 guri baa meel kugu taalla, 100kaas guri 90 marka uu dumiyo, 95 markuu dumiyo, shan baa harayso, shanta in lala qabsado, 95tina indhaha lagu hayo, markuu bilaabaya la arkaya, markuu dhamaynaya la arkaya, heer la gaara dad in lagu dilo. Fiiri, guri uusan lahayn Xasan Soomaaliya ma lahan, Xamarna ma lahan. Markuu kaba soo qaad 50 ha dumiyo, 40 ha dumiyo, 30 ha dumiyo, laakiin 95 intuu dumiyo, shanta in haddana uu weli usii socdo oo masaajidihii cagafta mariyo aadaan
oo la fiirsanaa weliba ama si loo dacwo laleeyahay, Xasanoo naga qabo Xamar Jadiid, suuqa Xamar Jadiid annaga, Xasanoo nimanka naga qabo laleeyahay, Xasana ninka soo diraya soo ayaan darama.
Waa arkaa adigoo leh ninkii dilay u ergoonaya adigu waa arka taas. Horta nin macallin laa dadkana waa taqaanaa bogta.
Waa la yaabay.
Bal fiiri
Ninka adig ku dilay haddaa u dacwadayso dhibaato ba.
Waxaan dhegeysta hadda ka hor gabay, wuxuu yidhi: "Jawaan xala tegay kiish u tulatoy, kii dilay u ergootay."
Kii u dilay orgootay waa sheekada.
Marka
Weli igu celi baashaas.
Bal Wuxuu yidhi kii idilay, kii ku dilay u ergootay, waa tanoo kale.
Wargeeraar yar waaye macaan badan, maxaa ku celi? Haye.
Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay maxkamad baa joogta, maxkamadda aad u dacwoonaysa waayo waa maxkamad tuuga oo asaga lacagta u siiyey, soo ma ogi?
Sax, maba tegi kartid meel maxkamad ku taal hataa haddaa tagta hataa horta lagu leeyahay.
Maya, meesha waxaa ka socota fiiri, Ninka hadda xaado la dhasho dhamadoonka ahaa xul mataqaan xul xiran yahay, wuxuu guryaha maxaa loo boobaya ka hor, waxaas lama dhigi kara ka hor. Okay, marka tan waxaa nolol ma aha, maamul goboleedka waxaa kama jiraan oo tuulooyinka waxaa kama jiraan. War caasimadda ninkaa markuu barakeynayo indhaha lagu hayay.
War anshixi dowladnimo sow nin ku dheelaa maano ayaan darro u horseedi maano dowladnimadii sow nin ku dheelaa maaha imaanka alla ka qaaday.
Maya, Abu maqal, markii laga tago caruuraha la qaxinayo waxaan waa ceeb, waana cuqube, waan isku qabsan doonaa. Nimanka hadda musharaxiinta ah xaggee ku shaqayn rabaan? Horta ifahansi, guriga aad haddii guryo dhan la dumiyo xaggee rabaan inay wax ka bilaabaan? Bal ifahansi adiga hadda.
Dowladda xaggee dowladnimada ka wadaayaan leedahay?
Horta waa ogaato
Waa sax, adeeg dowlad xaggee lagu qabana?
Adiga hadda TV baad ka hadlaysaa, guri baa kugu kordhisa soo guri waa guri sooma hortii soo maaha isku jirtaa. Haddii maad dhigto weyda ka hor guriga, maad roob ka gasho weyda oo qabow ka gasho aad weyda, xagee ku shaqeyn? Soo roobka intaa kaa tirmaaya dabaysha.
Yaa sax.
Xaggee rabaan inay ka shaqeeyaan? Marka carruurtan laga tagay waxaan ay ka hadlayaan meesha raba inay ku shaqeeyaan oo ummadda ugu shaqeeyaan oo been u sheegayaan, waxa ay wada koof xun baa la qaatay.
Wallahi waa arrin xanuun badan, waa arrin xanuun badan.
Dhegeyso. Marka dhegeyso, maya, waxa fiiri abow, fiiri, Baydhabo ma tegi, waxa kuma samayn karo, Hargeysa kuma samayn karo, Kismaayo kuma samayn karo, Garowna kuma samayn karo. Wax alla wixii ummadda Xamar ku hoynaysay, Ilaahay baan kugu dhaashay, markuu qabriyaha la baxay indhaha lagu hayay oo hadda dawo ku laba kacaleeya dad aakhira aaday oo 100 sano duwan buu bixiyay, kaasaa lagu eegtay. Kolkaasuu dadka cagafta maray, kaasaa lagu eegtay. Kolkaasuu wax kasto qof lagu sameeyo bani aadan ayuu sameeyey ninkan iyo kolkaasa hadda waxaa leeyahay meesha eber ah yaa isagoo fiiri Abu wuxuu dhisayaa Uganda guri ku dhisayaa, wuxuu dhisayaa Kenya, wuxuu dhisayaa Ethiopia, wuxuu dhisayaa Tanzania, wuxuu dhisayaa Turkiga, wuxuu dhisayaa Maraykan. Intaas dalka soo dalkii dibaddii buu dhisayaa, Soomaaliyada guryihii buu intuu xaraafo cagaf mar ku leenayaa. Marka soo lama dhigi karo nin meel u socdaa tahay, dalkaad dhisaysa adigu malihide, dalka nooga tag, maxaa loo dheelay? Maxaa Xasan odaa waayeelka oo qarqarahayo oo wiigisada qaba 8 jirka maxaa looga xishoonaya? Hadduu dalka uu dhameeyo xaggee lagu shaqeyn? Xaggees carruurta aadi? Yaa dadka u dacwoonayo? Hadda maarata dadka jooga maamul goboleedyaha oo dhan waxaa la leeyahay nimankii madaxda ahaa oo hantiilayaasha oo laadheer ka hawiyey iyo wuxuu barakicinayo ayagu badane, maxay ninka u fiirsanayaan? Soo ma ogid? Hadda hadduusan ku samayn karin inta maamul goboleed wax ku samayn karin caasimadii la Soomaaliya uu yiri anaa iskale, dadkii joogana uusan u dhaxaynin in gacmaha la qabto la toogtay ee.
Waa tahay Cabdullaahi, horta intaad sheegay waa tahay, laakiin waxaa jirtaan kuu sheegaa dadka Muqdisho jooga waa dad dulqaad badan ee runtaa fiican, laakiin xaaladdii meesha ay horta ay gaarto hadda meel wax qaris guuda qaris waa dhammaaday iyo is qaris waa dhammaatay, waana isku soo dhammaataba saan is leeyahay, waqtigiis waa dhammaaday.
Marka
Xasan intuu asiga ummaddan ku tagrafili karay waa uu sameeyey, laakiin u maleymaa in mid sii socon doonto ahaa doonto sida hadda ay ku socoto.
Hadda Axmed muxuu hadlayaa hadda abu
Xaajadan faray ka bixi doonta maraan dheerayn magaalada Muqdisho waa lagu kala qixi doonaa haddaan Ilaahay ka bixin Xasan siyaa si haddaan Allo ka bixin dhaqanka xun sameynana mid ha.
Hadda Axmed hadda now hadda saaka muxuu maya horta adiga waxaad maya adiga waxaad lahayd maya horta ani Horta ani adiga isku hal baan ka nago. Waxaad lahayd ninkan xishoon ma ninkan go'aan buu leeyahay, meel buu u socdaa, ma dhergahayo. Hadda beri subax waxaan dacwa ma dhacayso, intaan qayla ma dhacayso, arrin muu dhamaynin. Waaga beri subaxa oo 2028 Agoosta ay tahay, 2025-ta 28 Agoosta beri subax ah, cagaf meel hor la marin rabaa.
Waa wadaa maya haddaaba liisoo sheegayaba cagafaanan dul taagana lelahaaba, cagafaanan dul taagan xalan waa la yiri, caawan waa la yiri, Cidaa caga aan ku taagnay reero dhan oo kor gacmaa u taagan oo Ilaahayow Ilaahu naga qaba kan cagafuna dul baryay, wallaahi inaan been kuu sheegin gabar adeeryaha ku jirta, gabar adeeruyaha ayla soo hadlaysii sheegaysa.
Yaa muxuu qabanaya? Hadal haddaan bar intee hadda hadal muxuu qaban? Fiiri qofkan fiiri dhegeyso. Maya maya dhegeyso, maya waxaas war waxaas War waxaas way war maqal, war waxaas way dhaaftay, habaar iyo duco way dhaaftay. Fiiri, ninka wuxuu ku yiri maxaad dabaq kaa galay haddaan dhisto, haddaan rabto cagaftan ku marinayaa. Wasiirkiisa wuxuu leeyahay laga soo masaafuriyey ina macallin laga soo masaafuriyey Ingiriiska, wuxuu leeyahay maxaa waxba nagama gelin, canshuur ma leedin, waxbarasho ma leedin, cunno nuguma biyo nuguma leedin. Meesha waxaa timid koox maafiya ah oo haya.
Waayahay muxuu ma iska tag Ma dowladdu marka dowladnimo ma iska dhaafo haddiiba aysan intaasba laga intaasba aysan qabanaynba ya ilmi laa ilaaha illa warkaas warkiisa sheegis malaha wasiirada iyo isagu waa Xasanaab saas u dhaqmaaya waxaaba laga sheegaa laa ilaaha.
Ninka horta waxaan ku leeyahay horta abu ninka ayaa habaaray wax alla wixii tuuga ahaa hadda Xasan fiiri nimanka dhammaa oo Maya, nimanka dhammaa murunsada oo laandheerta ahaa oo hantiilyaalka ahaa aqoon-yahamiinta, maxaa ninka Xasan Macallin caloosha jawaanka ale oo marna ciidankaa dhamaynale marna ku haya waxba nuguma lihidiin.
Xasan dee ninaa soo doortay Xasan nin baa keensaday, ninaa wata, nin aqoon lena Xasan ma ogola, nin wax fahma ama nin garasho lena Xasan ma ogola. Xasan ninka uu wataa waa nin dhintay, ninka uu wataa Xasan nin asiga ka liita maaha, nin asiga lamida keeni maaha.
Okay, waxaan kaa rabaa maya Maya, Waan ku fahmay. Haddii qofka hadduu war diido, hadduu hadduu baqaynin.
Sababtoo cabsigu ka qabaa qof kasta oo Isleeyahay waxbay garan kartaa kursiga kaa ridin uu isleeyahay, cabsidaasaa ku jirta, qofaas ku kalsoon maaha.
Waan ku fahmay. Haddii hadal uu diiday, hadduu waxba dhaafaynin, haddii daba teela tahay in gacmaha la qabta oo laisku dhamaado, ma ogi maxaa dhiman hadda caaw.
Ya.
Ya Axmedow, maxaa dhiman in la isku dhamaado ma ogi. Sheeke ninkaan yeeli maa cagaftu wataa naxma Soomaaliya wuu raacaya, wuxuu rabaa inuu gato dibadda ka aduu rabaa, mooryaantu watana way raacayaan soo dhowid.
Sax waa.
Marka in ninkan hadal waa dhaaftay, Xasan Cali Khayre iyo hub iyo adduun bay haystaan inay dhahaan maanta laga bilaabo 28 Agosto bilis tabca ah taa ka daba hadaad qaado aakhira loo dhammaan.
Waa dhamaatay. Ugu dambeyntii, Cabdullaahi Saaqow, ma malayn doontaa in muddaxileedka hadda uu Xasan hayo inuu sii dhamaysan karaa masleeda?
Oo waxaan ku yidhi waxaa dhamayn doonta bisha u dambayso oo u dambayso oo xil ka dhamaanayo may ka dhamaanayo iyo jingada u dambaysa isku dhamaan doono.
Aad u mahadsan tahay. Taarada xusi doonto wax kastay ahaadaan ama taarada noo sheegi doonto.
Waa maasanta haddaa buuxsaa ila soo xiriirtay.
Alla Ciise, maasha Allah, guulayso brother. Alla Ciise, maasha Allah. Wax walba taarada xusto. Bal markaan waa isku soo noqonana, bal markaan iyo dhinacii ganacsiga.
Karaa.
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaanu kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyadaada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cidi isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahana waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogtaadii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warayn, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga warhaysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadaynaa inaan qoyskaada ku heli doono annagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaas si sahlan u hesho oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaanu leeyahay ballanteenu waa mideeye, qoys mideeye, ballanteenu waa qoys mideeye.
Bal markaas taasu waa Qoys Mideeye, dadka kala maqan. Halkaad kala socotaan waa barnaamijkeenii.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, ku soo dhawow.
Halkaad nagala socotaan waa SWTV, waa barnaamijkeenii saacadaha. Waa barnaamijkeenii saacadlaha ahaa oo aanu ku falaqeyno qodoba laba qodob. Bal markaan dhankii waxaan beeraynaa, bal dhankii ganacsiga iyo Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaatadan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas. Haddaba ugu dambeyntii barnaamijkeen saacadaha soo taana waxaan rabaa inaan meeshaan dhambaal ugu diro iyo baaq dadka Soomaaliyeed. Bal dhegeysta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa 25-kii bishii Agosto, raallahada, waa 28-kii bishii sideedaad ama bisha Agosto 2025-ta. Dadka Soomaaliyeed ee si tooska Soomaali Wadani TV ugu xiran, fariintaa waxaan rajeynaya inaad la wadaagi doontaan dhammaan dadka dhibaatada ku dhacday ee ka soo gaartay burburinta hantidoodii iyo barakicinta xaddhaafka lagu sameeyey ee meelaha kala gedisan ee Muqdisho ku yaala ee ay lahayd dowladdu ama ayaysan lahaan dowladdu ee Xasan Sheekh xukuumaddiisu sida naxariis darrada ah, sida iishe xilkas darrada ah, sida nasiib darrada ah, sida iisheeg wuxushnimada ah, sida maaragtay iisheeg aan quruxda badneyne loo maareeyey oo u burburiyeen hantidii shacabka Soomaaliya ay lahaayeen. Waxaan rabnaa in dadka ka meelahaas deganaa deegaanadaas in qolo waliba deegaankooda ay isdiiwaan geliyaan oo cid walba, qoys walba intii lacag ka luntay iyo dhaqaalihii laga burburiyey ay soo qoraan. Tusaale, demdemiska booliiska waxaa deganaa qoysas gaaraya ilaa dhowr boqol. Waxaan doonaynaa qoys walba inuu soo qoro magaciisa, taleefankooda iyo hantidii laga burburiyey oo Xasan Sheekh cagta mariyey. Hantidaas oo ahayd noole iyo manoole, ama dad ku dhinta ha noqdaan, ama xoola ha noqdaan, ama ha noqdaan maxaan ku yidhahdaa agabkii guriga u dhex yiilay ama dhismihii. Waxaan rabnaa inay qarashkaas soo xisaabsadaan, isla markaas magacooda isdiiwaan geliyaan. Meel walibana waxaan ka codsanaynaa in guddigaas, waxaan u ballan qaadaynaa guddigaas dad la shaqeeya, tiim la shaqeeya inay heli doonaan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa xarumihii ay ka mid ahayd warshadda birta oo kale, sidoo kale warshadda maaragtay iisheeg ee dhulka warshadaha ee saas oo kale loogu takrafalay. Waxaa ka mid ah tarabuunka, in dhammaan meelihii dowladdu lahayd ee Xasan Sheekh dhulalka dadka Soomaaliyeed ee aan tabartoodu aan hantidii ugu jirtay ee sida sharci darrada loo burburiyey, ee sida aan sharciga waafaqsanayn loo burburiyey, in ay cid walba, qoys walba magacooda oo saddexan iyo hantidii laga burburiyey, ama dad looga dilay ha noqoto ama mid kaleba ha noqotee, waxaan doonaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Xamar Jajab sidoo kale, dhammaan deegaanada Soomaali Fruit agteeda oo kale, Iskool Bulis agtiisa oo kale, dhammaan meel kasta oo ka mid a gobolka Banaadir hantidii burburka ee loo geystay iyo xadgudubkii dhimashada noolaha, wixii noolaha ee ku dhintay, dad iyo dugaa, dad iyo dunyaba, waxaan ka codsanaynaa in qolo walba halkay isku diiwaangeliso. Waxaan u baahannahay guddiyo inay iska xulaan, guddiyadaas oo rag la soo xiriira oo qareennada Yurub ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo iska xiriira. Guddiga qareennada Soomaaliyeed ee Yurub ayaa la soo xiriiraya. Aniguna waxaan u ballan qaadaynaa inaan xiriirkaas sahli doono. Sidaa daraaddeed si ay hantidoodii ay u noqoto mid aana marnaba ama dowladda ha laga helo ama Xasan Sheekh ba ha loo daba kace, mid hantidoodii si ay maarata ay u soo noqoto. Haddaba taas waxaan kaga codsanaynaa haddii aan abada Somaali Wadan TV, cid walbo arrintaas dayanaysa, bifadlakum ha u maciinto hana u gargaarto dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah, si aan ula xisaabtano nidaamka faashilka ah ee manaxaha ah ee manaxariista ah ee xadgudubka bulshada Soomaaliyeed ku sameeyey, kaasoo hoggaan u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dembigaasoo ah dembi wadareed, awood ciidan, awood dowladeed loo adeegsaday, kaasoo kasoo bilaabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaragtay ii sheeg maxaan ku duqa magaalada, intaasoo dhan, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, dhammaantood waxa ay yihiin dad wada ah Fal dembiyeed wadajir loo galay, kaas oo lagu buriyey laguna bilaqaystay hantidii dadka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba cid walba iyo qolo walba ee fariintaan soo gaarto waa inaad si soomaalinimo leh aad ula qaybsataan dad kale Soomaalida. Waxaan mar labaad u hambaleynaa guddigii qareennada Yurub ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ee nala soo xiriiray oo fariintaa nala soo wadaagay si aana dacwo loogu furo maamulka hadda jooga hadduu xil ka dego iyo intuu xilka hayaba. Waxaan leeyahay mar labaad, dhibanayaasha waa in mar walba ay ayagu isdiiwaan geliyaan, qolwalba deegaankeeda si xor ah, hantida ku burtana si loola xisaabtamo guddiyadaas. Marka ciddii la xiriirayaan waxaan idiin soo dhigi doonaa shaashadda taleefonkaas insha Allah iyo email aan kula soo xiri doono. Waxaan doonaynaa dad matela inaan helno xero walba iyo deegaan walba iyo xaafad walba. Waanu Axmed idaacadda runtii idiin soo gudbiyey fariintaas, haydin gaarto fariintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaas ayaanu intaa kale insha Allah waxaan rajeynaya in xiriirkeenu, xiriirkaasu iyo sharciyaddu ay shaqeyn doonaan, ay dhammaan doonaan maalmihii takrifalka awoodda, maalmihii xadgudubka bulshada Soomaaliyeed ay dhammaan doonto insha Allah. Sharcigu uu shaqeyn doono insha Allah, Xasanna uu noqon doono cobeltu ninka u ah ama sababta qoorta loo gelinayo ama dembigaas qoorta uu jiro waa qofka koowaad ee ah iyo saraakiisha kale ka hooseysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.